Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Axmed Buule Garaad, ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiyaha oo la hadleeyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in amniga degmada Garbahaarey oo ah halka lagu qabanayo doorashada si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in sidoo kale ay u diyaargaroobeen halkii lagu qaabili lahaa musharaxiinta golaha shacabka, ergada wax dooranaysa iyo sidoo kale cid kasta oo door ku leh doorashada xildhibaanada golaha shacabka qaybta taalla gobolka Gedo. Warkan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Axmed Buule Garaad, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddiga doorashooyinka heer federaal ee iyo kan heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay soo saareen habraaca doorashada, islamarkaana ay qabanqaabo ugu jiraan doorashada ay ku qaban lahaayeen Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo. Waxaana jiray maalmihii ugu dambeeyay shaki weyn oo laga muujinayay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay dib u dhacdo.